Xeer Ciise khalad weeyaan, qur-aan soo degay maaha. Waddanka waxaa la doonayaa in barh lagu qaato. Buugga laguu sheegayo waddankaa barh lagu qaadanaya. Haddaba waxa weeye wuxuu helay dowladda marba gees magaranaysaayee aan go'aankeedu hagaagsanayn. Markii hore si wacan bay wax u wadi, markii dambe wax helay mooyaane dowladdeennii haddii badmahay way isrogtay. Waxaan ahayn maantana Gudabiirse ma gayaan waxaa lagu sameeyey Gudabiirsay. Dalka Isaaq iyo Gudabiirsan buu ka dhexeeyey Somaliland. Mama Ciise muxuu nagu lahaa? Ciise wax allaale wuxuu leeyahay dhaqaale ma soo geliyo, dhowr tuuluu degan yahay, tuulooyinkooda waxaa laga yaaba cashuurta inay Jabuuti geeyaanba, ma fahamti? Marka waxa weeyaan waddanka waa lagu soo duulay. Ciise iyo waxa dalku wuxuu ahaa Gudabiirsiya Isaaq, waana waxaana la doonaya labada koolo in laga jaro.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac. Saylac oo xaaladeedu cirkas ku sii shareertay, Saylac oo weji kala yeelatay gebi ahaanba, Saylac oo ay ku soo biireen dagaalkeeda wejiyo horleh ay ku soo biireen ciidamada beesha Ciise Weyne, waa ciidamada Hillaac iyo ciidamada madanigaha ee iskaa wax u qabsa ama mutadawiciinta Ciise Weyne ayaa si toosa waardiga u xidhay, ayaa si toosa difaaca u galay, ayaa si toosa iskugu diyaariyey inay ka dhabeeyaan mowqifkii Ciise Weyne. Ciise wacdaruu ka dhigi rabaa Saylac, wuxuuna xaqiijin rabaa inay ka dhabeeyaan mowqifkii ugaaska Ciise iyo dadweynaha Ciise ee ahaa inay xafladi dhacdo in laga dhabeeyo oy run noqoto. Xoogaga iswaalay ee biyaha hoostooda wax ka arkay ama hooskooda ka didayna inay si dhab ah loogu sheego xeer Ciise waxa uu yahay inay aaminaan. Horta Ciise Weyne halkaasu ka wadaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa qayb ka ah ciidamada Samaroon ee soo ruqaansaday ee Saylac u socda. War Samaroonow, war waxaad ku nabadgeli kartaan idinkoon xabad ridin ayaad nabadgeli kartaan, laakiin maalinkaad xabad riddaan, wiil Ciise ah ka dhiijisaan, gabadh Ciise ah ka ooysaan, Boorama nabad ma noqon doonto. Ciidanka Somaliland baad laba maalin ka qeyliyeyseen oo dhowr wiil dilay, laakiin meel waxay noqon doontaa dhashiikaha uu ka daldhaco, dhashiikaha ka duldhacaya oo afarta gees ba isqabsan doona. Xaqiiqada dhabta waa saas. Ciidanka Somaliland ee la sheegay Saylac inay dul tuban yihiin hadda, iyaguna mid ka bixi maayo. Waa haddayna noqon kuwa nabadda ka shaqaynaya oo nabadoo besa ilaalinaya ay noqon waayaan, oo ay noqdaan kuwa dad gaara garab siinaya ama cid gaara dhibaato ku haya. Hadday noqdaan, daayarta Ciisu gacantooda laaban maayaan. Ayadana xaqiiqada dhabtee saas waay. Sidoo kale xogtii Jabuuti ka imanaysa, dowladda Jabuuti aad iyo aad ayay ugu xanaaqday waxa uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro iyo arrintii laisku oga ballanta uu dowladda Jabuuti uga baxay. Jabuutina xeer Ciisay qabanaysa, ciidankeeduna Saylac bay imanayaan, Saylac ayay imanayaan, cid ka hor istaagaysana male. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sii sheergaraya marka hore, meel fogna gaadhsiiya, like-taa ka halmaamina, like-tu waa muhiim. Barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa muuqaalka. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Xeer Ciise waa uu socdaa, buuggii Ciise waa la qabanayaa. Saylac geelaa ku qalan, bariiskaa yaalla, wax walbaa laga helaa. Ciise Weyne meel kasta u joogay waxa uu geedi u yahay Saylac. Wixii hore waxaan la moodaynin baa dhici doona, sababtooy tahay dad badanoo Ciise oon ka soo qayb galeen xafladda Ciise oo hadday sideedii hore ku dhici lahayd ayagu aan imaadeen ayaa maanta lagu qasbayaa inay yimaadaan, inay yimaadaan baa lagu qasbayaa. Sababtoy tahay Ciise waxbaa la dareensiiyey, cadowtinimaa la tusay. Ciise dhib uma arkeynin Soomaalida gudaheeda. Dad baa waxay leeyihin Ciise markii hore gudaha Somaliland wax dan aamuuna kalayn dee inay ku mashquulaan ummad Soomaaliyeed. Ciise waxaa uga muhiimsan inay cadowgooda arkaan. Cadowgoodana waxay u arkeeyeen cadowga ay ishayaan sida Canfarta.
Iyo ummadaha kale, cadowga kale ee shisheeyaha ayay Ciisuhu cadow u arkeen. Laakiin maanta beesha reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon ayaa u tashaday Ciise oo doonaya dhulkii Ciise inay qaataan, oo doonaya xafladdii Ciise ama xeer Ciise inay baabiyaan oo meesha ka saaraan oo ay ka dhigaan dhulka Ciise qaybo ka mid a inaan lagu qaban karin, iyagoo raba waddo khaldan inay jeexaan. Laakiin Ciise go'aan wuxuu qaatay inuu ka dhabeeyo taas oo guushaasi uu ku tallaabsado, hadday dagaal noqotan inuu galo. Sababtoo tahay hadduu Ciise maanta guulaysto, Saylac xafladdiisa ku qabsado, cadowga kabaha la dulmaro, nin walboo Soomaali ah xeer Ciise cadow kuma noqon doono. Tuulo kastoo Ciise degana xafladda waa looga dabaaldegi doonaa. Ciise ayaa arrintaa ku qasbay inuu indhaha furo. Samaroon iyo Isaaq oo heshiiyey oo Ciise u heshiiyey ayaa ku qasbay Ciise weyne inay dagaalamaan. Mutadawiciinta ciidamada Hillaac, Gurmad Qaran, dhammaan ciidankii Ciise way joogaan. Saylac ayay iska xaadiriyeen. Xoguhu waxay sheegayaan in dhalaaqyo ciidan ay jiraan, sababtoo tahay Samaroon ayaa sheegay guutooyin inay soo kiciyeen ay ku doonayaan magaalada Saylac inay ka qaataan Ciise. Samaroon wax kale ma rabo, Saylac buu rabaa Ciise inuu ka qaato. Kow, Isaaquna ku dhex jiraan, Isaaqna waa ku dhex jiraa. Xabadooduna hal dhinac bay u dhacaysaa, xabadooduna hal dhinac bay u dhacaysaa. Laakiin wiilka Ciise ayaa ka taya badan intaasoo dhan. Soomaali baan u bandhigay ani. Soomaali waxay ku wada jawaabeen Ciise Madooba baa la dhahaa bay dhaheen. Ciise Madoobe, haddaad mar Ciise Madoobe maqasho, waa nin dee birta calashada waay, waa nin aan bahasha ka gabanin, waa niman gacantiisu ay gacantooda wax goysa waay. Laakiin xoogagan 40kii sane ugu dambeeyay Soomaali dhibaatada ku jirta, baradhada iska cunayey, basashooda iska fiiqanayey, yaa inalaga waalin, yaan inalaga waalin. Samaronow, haddaad dhul xoraynaysaan, Awdal kaga dhawaaqa dowlad madax bannaan, Awdal kaga dhawaaqa inay ka go'day Somaliland, Awdal ku dhawaaqa inay dowlad gaara tahay, Awdal ku dhawaaqa inay xaq u leedahay inay maamul noqoto. Laakiin kuwa wiilashiini lahay intaad ka soo carartaan inaad Ciiso iska gel qalanaya oo bariiskiisii iyo hilibkiisu saaran yahay aad ka cararaysaan, Soomaali baaba inaga aqbalin intaan wax kale la gaadhin. Soomaali weyn ayaa inaga aqbalin. Sidoo kale xogta iga soo gaadhaysay Saylac iyo dhulkaasi waxay sheegayaan in ciidamada dalka Jabuuti ay imanayaan Saylac si ay ammaanka wax uga sugaan. Arrintaa la ajligeed waa ballantii uu ka baxay Cabdiraxmaan Ciro oo dowladda Jabuuti uga baxay. Dowladda Jabuuti hore wuxuu ku yidhi xeer Ciise way uu dhacaya, Ciise way qabsanayaan, ammaankan anaa wax ka sugi. Laakiin maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu xabad sanka ka gelinay. Doofaar baa ficil la'aan loo cadaabaa. Cumar Geelle dadkiisa waa inuu difaacdo, ilan Ciise uma kala hadhin dagaalka. Ma aha reesit kuwa dagaalamaya, ma aha kuwii Saylac oo keliyaha, waxa dagaalamaya waa reer Jabuuti oo diyaar u ah inay taariikhdooda ay difaacdaan. Marka Somaliland waxaan filayaa inay wax badan ay ku waansa qaadatay ay aragtay. Dagaalaa Ciise lagaga adkaana, Saylac baa la qabsanaa, yay ka dhaadhici. Wargala dagaalka Ciisow oo isdifaaca, dhulkiina difaaca, xaq baad u leedihin idinku, cidnaha weerarin. Laakiin haddii magaaladiina xabad ku soo dhacdo, jawaabtu waa free. Waxaana keenaya ninkii gurigaaga iyo xoolahaaga iyo reerkaaga kugu soo weerara inaa iska difaacdo waajib waaye, diintaana ku amraysa. Ciise ma dhul Soomaali Isaaq buu ku duulay? Ciise ma dhul Samaroon buu ku duulay? Waa maya, kuma duulin Ciise. War taariikhdanadaan ka sheekaynaynaa, war da'yartanadii kuwa hadda qaan gaadhaan u sharaxaynaa Ciise wuxuu yahay. Warnimayo dhibaatada naga daaye. War cunno free ah iyo hilib free ah soo doontaa laga layahay Samaroon iyo Isaaq. Ayaguna waxay rabaan free ku cunaa la yidhi iyo si nabdoon inay qori ku cunaan bay rabaan, ay dhahaan saxan bariisaan soo riti. Wax kale uma socdaan, hilibkay rabaan inay weeraraan.
Kheer, barnaamij sii sheergare, meel fogna gaarsiiya. Maxaa barnaamijkan intaan kusoo gabagabeyn, intaan barnaamijkan kulmi doono, waxaan iga tegayaa sidaa inoo geli.